Gabadhaas intaan xogta helay, gabadhaas wiilka maaragta xiriir bay lahaayeen, weliba meher baa ka dhexeeyey. Gabadhanna way sheegtay in wiilkani xiriir ka dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa maadaama meherkan laga yaabo inuusan official ahayn oo hadda ay diyaarinayeen xaflada aroos iyo meher horle in ay samaystaan, waxaa laga yaabaa inaysan gabadha ku dhiiran karin wiilka waa isu mehersaneen. Laakiin waxay ku dhiiratay inay sheegtay wiilkaas inay xiriir lahaayeen. Waxay ku dhiiratay ninkaas inuu iyada ka dhintay. Waxay ku dhiiratay inay la murugoonayso maaragtay xanuunka geerida ee Cabdirashiid. Sidaas oo ay tahay, haddii meher meesha uu jiro sida la sheegay, weliba uur uu jirana, iyadana xanuunku de dabcan wuu kasii badan yahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantihiinba haddaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono qiso xanuun badan oo maalmihii lasoo dhaafay ay dadka Soomaaliyeed aada ugu hadalhayeen baraha bulshada. Qisadaasi oo ah askari Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidanka kumaandooska Danab oo ku shahiiday deegaanada Jubbaland, oo ay ku gadaaman tahay qiso xanuun badan. Waxaynu fiirin doonaa bal xaaladaha ku gadaaman qisadaasi, innagoo xogo dheeraadana idinka soo ururinay oo xaqiiqo ah amuurtani. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Nuur oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota haddii uu Rabi qadaro ila falanqeyn doono qodobkani. Nuur, soo dhow.
Ndhow walaalkay, aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan tahay. Qisadan xanuunka badan, askarigan ka tirsanaa ciidanka kumaandooska Danab qeybta Jubbaland, dadka Soomaaliyeed aada u hadalhayeen, maxay tahay horta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gulid waa ku salaamayaa, dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Qisadan horta waxaa aada loogu baraarugay marka qoyskiiyo dee laga yimaado ehelada hoose ee wiilka oo dee dabcan mar walba xogtiisa la socday. Laakiin baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu baraarugeen kadib markii gabadh Soomaaliyeed ay baraha bulshada soo dhigtay in wiil ay isjeclaayeen oo ay is aroosi rabeen uu ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanada Jubbaland. Arrintaasi waxay noqotay arrin xanuun badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qisadaasi qaadaa dhigay, la wadaagay, baraha bulshada kusii faafiyey, sheekooyin iyo dabcan muuqaala laga sameeyey. Laakiin waxaan si rasmi ah marnaba loo soo bandhigin qisadan rasmi ahaanteeda iyo weliba wiilkan askariga ah ee qisada isaga laftiisa ku gadaaman ayaa si dhaba cid u ogeyd ama uga hadashay hadda ka hor inay jirin. Baaritaan iyo xogaansi aan samaynay, maadaama wiilku reer Jubbaland ahaa, annagana dee Jubbaland aan inta badan ka warhayno xaaladaheeda, laga yaabana inaanu ehel aan noqonayno cunugan ama maaragtay askarigan, waxaanu si dhiible u raadinay xogtiisa hoose iyo wiilkani waxa uu ahaa. Waxaana helay wiilkaasi maaragtay qofka uu ahaa iyo backgroundka sheekadiisa la socota. Waxaana jecel lahay bal inaan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigno wiilkaasi iyo maaragtay Allah u naxariisto, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, isagoo maaragtay halgan kula jira kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayuu halkaasi ku geeriyooday. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Way bal Cabdirashiid aan dul istaagno, kumuu ahaa? Family noocee?
Cabdirashiid waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Axmed Guuleed. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, 20, 19 sano ilaa 20 sano da-diisa lagu sheegay oo da-aadaa jiray. Ciidanka kumaandooska ee Danab buu ka tirsanaa. Waxa uu ahaa curadka hooyadiis iyo aabihiis. Waxa uu ahaa madiga ama wiilka keliya ee hooyadii iyo aabihii ay dhaleen. Marka dhinaca ragga laga hadlayo, waxaa la dhashay shan gabdhood oo isaga ka yaryaraa. Shantaa gabdhood mid ka mida reer bay leedahay oo maaragtay waa xaas. Afartii kalena iyagoo yaryara ayay joogaan oo hooyadood ayaa magaalada Kismaayo ku haysata. Waxa uu ahaa aabbaha hal gabadha oo weliba una arag sida la ii sheegay, oo maalinta uu maaragtay duulaanka ama ciidanku ay howlgalka aadayeen ku dhalatay magaalada Kismaayo gabadhaas yari.
Marka ma uusan arag?
Inuusan arag baa la ii sheegay, oo gabadhaas ay isdaba mareen oo afka isku arag maalinta isagoo howlgalka uu ku jiray in iyaduna ay isbitaalka Kismaayo ay ku dhalatay ayaa la ii sheegay. Halkaa gabadh buu aabbo yuu ahaa ifka uga tegay. Marka laga reebo sheeko kale oo aan maaragtay gadaal ka raacin doono, sheekadan baraha bulshada haysato oo iyadana maaragtay qisadeeda iskale. Wiilkaas waxa muhiimka ah, maadaama uu maday buu ahaa, curad buu ahaa, reerkaas dhan isagay ku tirsanaayeen. Aabihiis Maxamed Axmed Guuleed waxaa dad ugu dambeysay 8 sano ka hor in isagoo ka xamaalanaya waddanka Sacuudi Carabiya halkaasi ay dowladda Sacuudigu qabatay, xabsi u taxawday, maadaama dadka Soomaaliyeed halkaa jooga ee qaamadii wax ku jooga inta badan ama la xirxiro ama lasoo tarxiilo oo maaragtay dhibaatadaas ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed. Aabihii 8 sano ka hor ayaa Sacuudiga laga qabtay, halkaasaa lagu xiray. Waxaan ka xumahay la ima xaqiijinin magaalada ay tahay magaaladaas, laakiin dib baan ka ogaan doonaa magaaladu ku xiran yahay. Waxaa la ii sheegay muddo 2 sano ka hora in.
In uu mar la soo hadlay wiilkiisa uu ku yidhi, "Aaba, xukunkiina wuu ii dhammaanaya, waana soo baxaya." Intaasaa war ugu dambeysay. Labadaasana intii ka dambeysayna wax dambe oo hadal ah lagama helin. Waxa muhiimka marka waxaa weeye, wiilkan maadaama uu isagu keligii ahaa, madi ahaa, gabdho yaryar ay la dhasheen, hooyadii ay joogto, isagu uu reerkan u ahaa maaragtay indhi iyo maaragtay ragba u ahaa, in waxa muhiimkii dadka Soomaaliyeed ama Sacuudiga degan ama ehelkiisa ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba la raadiyo Maxamed Axmed Guuleed oo ku xidhan maaragtay Sacuudiga, si u bedelo wiilkiisi oo maaragtay reerkan dabcan indha u ahaa, Ilaahayna xabsigaas uu uga soo daayo. Marka sheekada wiilka horta waa sidaas. Ciidankanuna ka mid ahaa, wuxuuna ku dhintay meel aan sidaa uga fogeyn degmada Jamaame. Howlgal ay ciidanku halkaa ka fuliyeen ayuu tii Rabbi ugu timid oo ku geeriyooday.
Hooyadii xagee ku nooshay?
Hooyadii iyo gabdhihii walaaladii ahaa iyo gabadhan uu qabay ee maaragtay halka ilmo hadda halka gabadh u dhashay ee hadda umusha ah ee maalintuu dhimanayay umushay, intuba Kismaayo ku nool yihiin.
Way ciidanka ma wax title uu ka hayay mise askari caadi ah unbuu ahaa?
Sida la ii sheegay, askari caadi uu ahaa oo maaragtay ciidanka kumaandooska Danab ka tirsan. Nin askari oo dhalinyaro oo aada u firfircoon buu ahaa, maaragtay geesi ah, aada loo ammaanay ciidanku ay ii sheegeen. Waxaan la xiriiray xataa ehelka keliya maaha, waxaan la xiriiray qaar ka mid a saraakiisha iyo maaragtay xubnaha ciidanka Danab ee ay howlgalka ku wada jireen ayaan la xiriiray oon telefoon kula hadlay. Waxay ii sheegeen inuu ahaa nin aad ay u jeclaayeen oo ciidanka dhexdiisa looga jeclaa. Waxay ii sheegeen inay ahayd geeridii ugu xanuunka badnayd ee ciidanka Danab maaragtay Jubbaland soo martay intii muddo ahayd, sida maaragtay wiilka geeridiisu ay u taabatay ayay ii sheegeen. Marka wiilku ciidanku ka mid ahaa, sidaasayna hawshiisu iyo xaaladiisu ahayd. Ninka madiga ee keligiia, gabdhuhu ay ka yaryar yihiin, reerka maaragtay aabihii hooyadaba u ahaa, ciidankana sidaa uga tirsanaa, dhalinyarada 19 ilaa 20 sano jira ayuu ahaa. Tii Rabbina ay markaasi ku haleeshay halkaas howlgalkaasi ku jira.
Way haddii aynu uga imano faahfaahinta Cabdirashiid iyo faamiligiisa, aanu iman
Intaynaan ka tagin halkaas, dadka deegaanka Soomaalidu nin ay aada u wada yaqaanaan oo caan ka ah deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida dhexdeedaba in badan laga garanayo oo halgamaa oo caana, wiilkan adeer oo ahaa, adiga laftaada aad u garanayso, waa Neftahure Maxmed Ani oo ka tirsanaa ciidankii jabhadda ONLF ka tirsanaa, oo dhowaa intii dagaalku uu socday aada ogeyd in lagu qabtay dagaaladii ka socday gudaha deegaanka Soomaalida oo Itoobiya in badan u xidhnaan jiray. Kadibna maalmihii isbedelku dhacayay aada ogeyd oo BBC da mar laga wareysan jiray. Kadibna xaaladiisu ay in badan Soomaalida dhexdeeda BBC da wareysigii uu siiyey kadib, oo ahaa mid lagu khasbay sida la sheegayay, in badan baraha bulshada aada loo wareejin jiray.
Ayaa
haddana Jigjiga ku sugan iyo kolley Dhagax Buur iyo ereyada ku sugan ayaa wiilkan adeero ah. Maxamed Ani waxaan u malaynaya waa Maxamed Cabdulaahi Guuleed, wiilkan aabihiina waa Maxamed Axmed Guuleed. Marka Guuleedkaasay isugu imanayaan. Marka laba nin oo walaalo ah baa wiilkan aabihii iyo Maxamed Ani kala dhalay. Marka ninkaasi nin saas oo maaragtay ehelka ah oo ninkaas maaragtay odayga ah Maxamed Ani oo dad in badan garanayo, halgamaa caanana uu maaragtay faamilkiisa hoose yahay ayuu ahaa. Marka Allah u naxariisto.
Aamiin, Allah u naxariisto isaga iyo intii la shahiidayba. Haddaynu intaa uga imaano, waxaa jirta sheeko social media aada u qabsatay, dad fara badan oo commenti ku dhiiglayaal ah iyo kuwo badan oo dhanka xunun wax ka fiiriya ay dhinac ula yaaceen, kuwo wanaagga iyo dee xagga positiveka ka fiiriyeen iyaguna ay dhankooda ka cabirayeen. Waxaa jirta gabadh la yidhahda Ifraax Maxamed oo caanka ah baraha bulshada oo geeridan markay dhacday Soo dhigtay.
soo dhigtay.
Xaaladda iyada gabadha ku gadaaman maxaan ka ognaa?
Guuladow, horta xaaladda gabadhaasi waa xaaladda inta badan dadka baraha bulshada isticmaalay caadiga ah ay ku baraarugeen wiilkan iyo geeridiisa iyo maaragtay hawsha qisadan ay ku baraarugeen. Qisadan haddaan kasoo warranay wiilka goonida oo ahayd iyo faamilkiisa, waa wax dee aan baraha bulshada markii hore oolin, laakiin annaga baaritaankii aan samaynay iyo xogtii aan raadinay aan kusoo helnay weye in wiilkani wiil maday oo saas oo noocaasa uu ahaa. Laakiin in wiil askari iyo geeriyooday waxay ku timid gabadhaasi qoraalkii ay soo dhigtay iyo qoraaladii ay shaacisay. Waa lala kala cararay, qaar baa rumaystay, qaar baa beenteed u maleeyey, qaar baa xataa gabadha ku sheegay inay weligeedba shaqadan ay taqaanay ilaa 2019-kii ay sidan oo kale kolba nin maaragtay ay waxaas dad baa macnaha sidaa u kala waday. Qaar baa xataa soo sheegay in faamilkoodu ay yidhaheen ninkan waxba kama jiro, gabadha muunan xiriir la lahayn. Qaar baa yidhi maya, faamilku way ogyihiin sheekadaas. Marka waxaan ciidanka Jubbaland ee wiilkan uu ka tirsanaa ee kumaandooska Danab iyo faamilka labadaba waan la xiriiray. Labadaba xogta gabadhaas iyo jiritaankeeda iyo waxa ka jira way ii sheegeen, war isku midayna ii sheegeen. Wiilkan iyo gabadha horta sheeko wadaag bay ahaayeen in muddo ay soo sheekeysanayeen.
Muddada ay soo sheekeysanayeen waxa ay isku ogayeen isaga saaxiibadiis iyo weliba hooyadiis lafteedu ay ogaayeen bay yay ahayd sida la ii sheegay. Muddo hadda laga joogo adugu bil ama ka badan ama adugu waxaan adugu bil ka badnayn ayaa maaragtay wiilka fasax loo siiyey inuu magaalada Muqdisho aado. Gabadhuna magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Magaalada Muqdishuu tegey. Sida la ii sheegay, aabbaheed, gabadha aabbaheed wiilkan wuu siiyey gabadha, laakiin uma una meherinin. Anu kolleyda inuu isagu u meheriyey in kale ma ogi, laakiin meher baa la sheegay in gabadha iyo wiilku ay ismehersadeen oo isu mehersanaayeen. In aabbaheed uu siiyey oo wiilka aabbaheed uu maaragtay gabadha aabbaheed uu wiilka siiyey gabadhana, iyadana waa la sheegay oo labada dhinacba way ii sheegeen in wiilka iyo gabadhu ay ama dhalinyaranimo iyo maaragtay meher hoose isku mehersadaan ama si kaloo faamilka gabadhu ay ogyihiin ay isku mehersadaan, in gabadha iyo wiilka meher uu ka dhexeeyey ismehersadeenna waa la sheegay. Gabadhu baraha bulshada qoraalada ay kusoo qortay kuma ayna sheegin in wiilka ay u mehersanayd, laakiin waxay ku sheegtay in arooskoodu uu dhacayay oo arooskoodu diyaar ahaa. Laakiin xogta markaan raadiyey, gabadha iyo wiilku meher baa ka dhexeeyey. Weliba waxaa la sheegay uur bil ku dhow, adigu dadka qaar waxay u leeyihiin 20 iyo ka badan ayuu uurkaasi jiraa. In uurkaasi jirana waa la xaqiijiyey oo gabadha ay uur leedahayba oo wiilka ay uur u leedahay. Xogtaas waxaa isla og faamilka gabadha iyo faamilka wiilka, xogtaa way isla og yihiin. Gabadha faamilkeeda iyo wiilka faamilkiisuna way wada xidhiidheen geeridii kadib, waxaana lagu ballamay geeridu iyo tacsida in laga baxo, kadibna de wixii maaragtay gabadhaas iyo hawsheeda maaragtay laga yeeli lahaa in gadaal looga wada hadlo. Laakiin in gabadha iyo wiilku ay isuna mehersanaayeen, aabbaheedna wiilka gabadha uu horey u siiyey, xogtaasi waa la isla ogyahay, labada dhinacba waa laga ogyahay. Laakiin dadka baraha bulshada ku sugani xogtaa ma hayaan. Idanna waxaan u haystaa xogtaas in maaragtay aan sidaa dadka ugu sheego. Marka intaasaa xogta gabadhu jiritaankeeda la iga sheegay. Gabadha iyo wiilku muddo xiriir ka dhexeeyey iyo jacayl, kadib magaalada Muqdisho tegey muddo bil ka hora oo fasax ciidanku u siiyeen, halkaas uu aaday. Muddo uu halkaa ku sugnaana oo dabcan dee meherkii iyo maaragtay ayuu soo dhacayna wuu soo laabtay wiilku. Marka arrintaa jiritaankeedu sidaas ayuu u jiraa. Wiilkii maadaama maanta uuna hadli karin oo uu inaga hooseeyana, in meherkaas iyo gabadhaas ay sidaa u jiraan ayaa la caddeeyey. Waxaana ogaa oo maaragtay hawshaa ogaa isaga saaxiibadiis oo ciidanka kala tirsan iyo hooyadiis, sida laga sheegay. Hooyadiis hataa hawsha gabadha meherka inuu jiro inta una dhimanin wuu xog bay ka haysay oo waa loo sheegay sida la ii sheegay. Inkasta oo aanan la hadlin wiilka hooyadii oo dee dabcan ay tacsi ku jirto ood garan karto, lama hadlin oo maaragtay ma raadinin. Laakiin dadkii dad ugu dhawaayay ehelkiisa Kismaayana ku sugan iyo dadkii ciidanka ahaa ee saaxiibada la ahaa ee dad ugu dhawaa, labada dhinacba waan xogtaa waan ka hayaa. Marka arrinta gabadha horta waa sidaas. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan gabadhu in waxaan jirin ay sheegtay, laakiin waxaa naloo xaqiijiyey gabadha qisadeeda iyo wiilka Cabdirashiid, Allah u naxariistay, qisadoodaas inay qiso sidaa u jirto, weliba meherkaasi uu jiray ayaa sidaa xogta laygu sheegay.
Way Nurow, mar ay kaga hadlaysay barteeda Facebooka gabadhani dadka sida xun uga falceliyay hawsheeda, marar badan waxay ku celcelinaysay inay Ilaahay u daysay. Haddiiba hawshii sidan aan usoo xaqiijinay oo ehelkiina inala wadaageen, maxay tahay fariinta u diri lahayd dadka sida negative-ka ah?
Wallahi dadka sida negative-ka ah horta wax aadan ogeyn ama aan laguu sheegin oon lagu odhanin waa sidaas iyo sidaas, oo labadii dhinac ehelka labadii dhinac aadan ka ogaanin. Anuu lama xirin hadda xogta aan kuu sheegayo waa hal dhinac. Laba dhinac waa noqon kartaa, laakiin markii faamilada la fiiriyo waa hal dhinac. Gabadha faamilkeeda lama xiriirin, wax xogana kama hayo, xiriirna kama helin. Gabadhan iyada lama xiriirin, laakiin waxaan la xiriiray wiilka saaxiibadii oo ay ciidanka ka wada tirsanaayeen. Ilan labada nin ee askarta ah ee saaxiibada dhufays ku wada jira waa isxog og yihiin, maaragtay faamilkuna iyagana xog bay heli karaan. Faamilkii gabadha waan la faamilkii wiilka waan la xiriiray, saaxiibadii wiilkana waan la xiriiray, laakiin gabadha faamilkeedii iyo gabadhii midna lama xiriirin. Marka sidaa xogta aan sheegaya waa xog hal dhinaca oo dhinacii kale xog kama hayo, laakiin sida halkaa dhinac labada dhinacna u qaybsanaa ay sheegeen, horta arrintaas sidaas u jirtaa. Dadka Soomaaliyeed ee negatifeka adeegsanaya waxaan ka leeyahay Rabbi ka cabsada. Wax aan la ogeyn sideedaba in lagu degdego oo si xun looga falceliyo ma fiicna. Gabadhanna way sheegtay in wiilkani xiriir ka dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa maadaama meherkan laga yaabo inuusan official ahayn oo hadda ay diyaarinayeen xaflada aroos iyo meher horle in ay samaystaan, waxaa laga yaabaa inaysan gabadha ku dhiiran karin wiilka waa isu mehersanayn. Laakiin waxay ku dhiiratay inay sheegtay wiilkaas inay xiriir lahaayeen, waxay ku dhiiratay ninkaas inuu iyada ka dhintay, waxay ku dhiiratay inay la murugoonayso maaragtay xanuunka geerida ee Cabdirashiid. Sidaas oo ay tahay, haddii meher meesha uu jiro sida la sheegay, weliba uur uu jirana, iyadana xanuunku de dabcan wuu ka sii uu kasii badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa dadkaas ha laga soo reebta gabadhaas. Gabadhaas waxaan xaqiijinay in wiilka xiriirka ay sheegayso iyo weliba mid ka badan inta hadda iyadu inoo sheegtay in uu ka dhexeeyey.
Si fiican.
Waxaana rajaynayaa in mar dhow iska haddii xataa maaragtay Ilaahay uu ilmo uu ku beeray oo sida la sheegaya ay uur leedahayna, ilmaaba laga yaabaa dhowaan inuu yimaado, Ilaahay uu dhexdooda ka beeray. Marka waxaan leeyahay gabadhaas, intaan xogta helay, gabadhaas wiilka maaragtay xiriir bay lahaayeen, weliba meher baa ka dhexeeyey. Meherkaasi si dooniba ha ku yimaado, la ima xaqiijinin in maaragtay meherkaasi meher maaragtay Soomaalidu moogtahay marar badan, inkastoo culimadu marar badan ka digaan, haddana meher hoose Soomaalidu waa la sameeyaa.
Aad iyo aad.
In meher hoose ahaa iyo in meher la ogyahay, laakiin waxaa la ii sheegay odayga gabadha dhalay aabaheed in iyo wiilka inuu maaragtay isku ogaa, weliba wiilka gabadha uu siiyey. Intaasaa la ii sheegay. Marka de waa suuragal iyo waa dhalinyara moogtahay, inay hoos usii mehersadeenna waa macquul, laakiin aniga ma garan karo, kuma dambaabi karo. Laakiin waxaa la ii sheegay in meherna uu jiray, gabadhaasna hadda uur ay leedahay aan weyneyn, maxaa la dhihi jiray, wiilkan ay xaaskiisa ay ahayd. Labadii faamilla ay arrinta ka wada hadleen, la iskuna ogyahay, laguna ballansan yahay tacsida kadib in la wada fadhiisto oo si gooniya la isu sii barto. Marka waxaan odhan lahaa ha laga soo reebto wiilkan, ha loo duceeyo. Ubadkaas yaryar ee uu ka tegay iyo gabadhaas maaragtay uu ka tegay iyo walaalahaas yaryar ee uu ka tegayna maaragtay ha loo duceeyo.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiibkay Nuur.
Intaa waxaa dheer, waxaan iyadana codsanaynaa cid walba oo maaragtay gacan ka geysan karto in la raadiyo wiilkan aabihiis oo ku xidhan Sacuudiga muddo 8 sanadooda, ilaa iyo haddana aan looga. Weliba waxaa la ii sheegayaa inay suuragal noqon karto. Soomaalidu ma ogtahay marar kala duwan magacyo waxbaa isyar daba marmara. Qofku waxaa laga yaabaa magaciisa rasmiga magacaan ahayn inuu meel kale ku joogo, si kastaba ama duruuf kastaba ha keento. Waa suuragal magacan magaciisa ahayn inuu xabsiga ugu jiro xataa, waa suuragal, laakiin magaciisa rasmigii waa Maxamed Axmed Guuleed. Marka waxaan rajeynayaa in cid walba ay gacan ka geysan kartaay ay raadiso aabbaha Soomaaliyeed oo la sheegay 2 sano ka hor, sida uu isagu soo sheegay, wiilkiisa u soo sheegay, in xukunkiisi uu gebagebo uu u yahay. Marka haddii weli xabsi kusii jiro, dadka weliba Sacuudiga degana Soomaalida in ay aabbaha raadiyaan, wiilka Cabdirashiid maaragtay askariga ee Kismaayo ku sugnaa dhalay, in maaragtay la raadiyo, magaciisa saxdaana uu yahay Maxamed Axmed Guuleed, in la raadiyo ayaan iyadana codsanaynaa.
Aad baa umahadsantahay. Way aad baa umahadsan tahay, saaxiibka Nuur. Waxaan rajeynayaa in fariintaasu gaadhay. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa geesigaasi Soomaaliyeed ee ciiddiisa iyo dadkiisaba u shahiiday inuu isagana shahaadada ka aqbalo, jannadii waa naxariistii Eebana Ilaahay siiyo. Intaasi ayaana jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.